الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh. Caawa haweenada Allah subxaana wa tacaala uu dunida ku maday ka mid tahay. Aan rabo dhammaan guddoomiyaha iyo wasiir dowlaha iyo xildhibaanada qaranka iyo bahda gobolka Banaadir inaan caawa meeshaan aan xigjar aan ugu sameyno geedka talaalka. Farxad gaar ayay ii tahay in maamulka gobolka Banaadir aan caawa goobtan ku xarg jarno, aan u taagannahay mar walba inaan u shaqeyno bulshada Soomaaliyeed ku nool caasimadda. Shaqadaasna ay ka mid tahay waajibaadka qaran ee dastuuriga na saaran. Waxaan rabaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed inaan ugu bishaareeyo ammaanadii maamulka gobolka Banaadir in qeyb ka mid ah ay maanta ay gashay badbaadinta carruurta Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda. Maxaa yeelay, sida aad ay noo sheegeen fanaaniintii goobtan soo istaagay, in ay muhiim tahay keedka talaalka. Talaalku wuxuu faa'iido u leeyahay ama in lagu qaboojiyo goob loogu talagalay in lagu badbaadiyo dhalaan badan Soomaaliyeed. Talaalku sidiisba faa'iidooyin badan ayuu u leeyahay bulshada dhanka caafimaadka. Keedintiisa wuxuu ka hortegayaa faafinta cudurro badan oo dilaa ah ama naafo dadka ka dhiga, sida jadeecada, dabeesha iyo wixii la halmaala. Sida aada la socotiin, dadka dunida ku nool markuu soo wajahay cudurkii dilaaga ahaa ee COVID-19-kii dunida ka dilaacay, waxyaalaha dadka badbaadiyay waxaa ka mid ahaa in goobaha talaalka kaydka cold chain-ka aada ay dunida ugu shaqeeyeen sidii loo tayeyn lahaa. Tayeyntaas waxay dhashay ama dhal ay u noqotay in laga badbaadiyo dad badan oo dunida ku nool, ayadoo lagu keediyey vaccine-kii ama daawooyinkii dadkaas lagu daaweynayay. Haddaan la heli lahayn cold chain badan ama geed keedka tilaalka badan, inta badanaa laguma guuleysan lahayn in adduunyada dad ku nool maxaa laga badbaadiyo, gaar ahaan dalkeena Soomaaliya. Cudurkaas dunida kusoo baahay waxaan kaga hortagnay, maxaa la yidhaha, dadaal badan, annagoo adeegsanayno xirfadleyda Soomaaliyeed ee caafimaadka una diyaar garoobeen xilligaas dadka Soomaaliyeed inay talaalkaas ay qaataan ee dunida ayna soo gaarsiisay. Ti la mid ah ayaan goobtan canshuur bixiyaasha Soomaaliyeed aan ugu bishaareynaya gobolka Banaadir caawa lagu xargi jiray. Waxyaalaha mudnaanta ama xusidda mudan waxaa lambaran ka ah in adeega asaasiga ee bulshada in maamul walbo horumarintiisa uu qeyb qaato markuu hoggaanka dalka hayo. 2da sano oo Sheekh Yuusuf uu joogay, guulaha la gaaray ayay lambaroon ka tahay iyo guulo badan aada aragtaan goobaha dadweynaha bulshada ee cagaha ee lugaha ay dhigaan ay ka mid yihiin dhisidii kaabiyaasha dhaqaalaha, lambaroon ay ka tahay, maxaa la yidhaha, waddooyinka caawa meeshaan aan rag jarayno. Dhowaanna aan rabnay inaan soo bandhigno iskuuladii dib loo dayactiray ee Soomaaliyeed, ubadka Soomaalida ay wax ku baranayeen, aan ku bixinay ammaanada xilligaas lagu ammaanaystay. Farxadda ayay ii tahay, guddoomiye wacaada, caawa waxay ku tahay buuggaagii jabtarkaaga caasimadda, meeshii aad, maxaa la yidhaahdaa, qalinka siyaasadda aad kaga bedelan lahayd, xarijarkaasna aad ku samaysay. Waxaan ku rajayn doonaa siyaasad bad qabta, ummaddii aada u shaqaysana markhaati ay ka tahay iyo saaxiibadii aad la shaqaysay dhammaantoodba waxay ku hayaan xushmad. Shacabweynaha gobolka Banaadirna aftidooda iyo maxaa la yidhaha taageeradoodna waxaan rajayn doonaa inay la milaabaan noqon doonto. Annagoo isku duuban bahda gobolka Banaadir, waxaan hoos ka xariiqi doonaa inaan dadaalka aan sii lablaabi doonno, aan joogteyn doonno Badbaadida bulshada Soomaaliyeed inaan ka shaqeyno. Waxaan ku faraxsannahay inay caawa noo soo camireen xildhibaanadeena qaranka iyo wasaaradda caafimaadka oo iyagana goobjoog ka ah iyo shaqaaleweynihii gobolka Banaadir iyo dadka Soomaaliyeed goobtan fadhiso. Goobtan waxaa xusid mudan, anigoo si khaas ii taabanayso, waxay ahaan jirtay goob qashinka buuxo, goob ay degan yihiin maxaa la yidhahdaa barakacyaal ah, in caasimadda maanta goobtan ay noqoto goobihii loogu adeegayay bulshada Soomaaliyeed, meelaha ugu qurxoon hayaankooda nolosha dheereedna meesha ay ugu taabagelin doonaan horumarkooda badqabka caafimaad. Waan ku faraxsannahay dhammaanteen, waan isku hambalyaynaynaa insha Allah. Waxaan rajayn doonaa inaan maxaa la yidhahdaa sii wadi doono waajibaadka naga saaran horumarinta bulshada insha Allah. Waxaan rajayn doonaa khudbadii kaga aadaneed arrinkaana kolley inuu ku hadli doono duqii caasimadda insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.